Aniga nin aan Al-Shabaab ah oo aan ahaa iisheeg kuwa la yidhaahdo iisheeg amniyaadka oo aan soos ka soo qabtay oo aan soo xiray yaa jenaraal igu soo gaaray. Laba jeer baan soo noqonay. Saree guutaan ahaa markaan soo qabtay. Ninkii Al-Shabaabka ahaayo aan soo qabtay saree guutu igu soo gaaray.
Saraakiil waxaa lay sheegay oo muxuu ahay xataa ka beec mushtara daroogada oo gaashaanlayaal saraa oo magaalooyinka joogaan oo Xamar jooga.
Garaadahaas qariban oo la bixinayo oo oday reer baadiya ama nin baa iska imaanaya iyo wadaad suufiya meel wadan kasta wiilka korneel isi kan janan isi kii dagaalamaya furunta ku jiray oo ama xidiglaha ama laba xidiglaha akademiyada ka soo baxay oo 5 sano 6 sano aan dallacin yaa mid reer baadiye ah ama mid hadda Al-Shabaab laga soo qabtay baa ku dul dallacaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiilna ma noqon karaan, siyaasaddan waa inay ka fogaadaan. Xataa looma ogolo jananka ayaa iga badiyo yaqaano qaaraan wadareed. Qaaraan wadareed macnaheedu waxa waaye batalyankaada qof ka tirsan ayaa xanuunsaday, hebelow lacag aan aruurino qofkaas aan siina, xataa looma ogolo. Ciidanka waa in ay dadka siyaasiyiinta faraha ay kala baxaan.
Hadda waad ogtahay gobolka Puntland oo kale xoogga dalka Soomaaliyeed ma joogo. Jubbalandna ciidan yar weeye oo maba ay ogola ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu gobolladooda asagoo xoog la joogo.
Niman oo siyaasiyiin oo maamul goboleedyada joogaan oo maaragtay ciidanka ku dhiirigelinaya diyaar garooba waa nagula soo socdaa, war waxaas ha la daayo, cadow badan ayuu leeyahay waddanka.
Waxaan aragnaa mararka qaarkood madaxda dalka oo goob ciidan joogo oo weliba tababar loo soo xirayo, waa askar carboon iyo saraakiil, waxaa lagu jeedinayaa hadallo loo dirayo fariimo siyaasiyiin, taasoo kale dabcan sumcad ahaan ciidamada ma wanaagsan tahay?
Uma wanaagsano. Weliba saraakiisha meesha joogta haddii saraakiil dhab ay ahaayeen waxay ahayd meesha inay ka yaacaan ay ka tagaan. Ninkaas siyaasiga ah oo iska hadlaya inuu soo hadlaya laga dhaqaaqo, in laag istaaga xataa maaha. Ninka xoogga ciidanka in nin siyaasiya oo danihiisa gaarkaa difaacanayo oo ciidanka isticmaalaya inay ag istaagaan maaha.
Dadka afmishaarada ah oo ciidanka iyo qabyaaladda iyo ciidanka kaga dhex sheekeeya, siyaasadda kaga dhex sheekeeya, waxyaabaha caankaas sameeya, cadowga dalka buunbuuniya, dad noocaas ahaa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashiina qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi ku saabsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aas-aaskooda oo kasoo wareegatay maantay 66 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantoo kale 12-ka Abriil loo dabaaldego. Haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maantay xaalad noocee ayay ku sugan yihiin? Maxaa farqiga u dhexeeya ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maanta jira? Dulduleelada muuqda muxuu yahay? Maxaase xilligan la gudboon madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo tayeeyo ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed? Haddaba waxaa qadka taleefonka si toosa ugu jiro marti kala duwan oo aan aada ugu mahad celinayo, oo ugu horeeyo Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena soo noqday afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga. Isna waxaa aaladda Zoomka Maraykanka kaga jira oon aada uga mahad celinaya Cornel Cabdulaahi Cali Maco oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee sirdoonka Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idinkugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS si gacmo furan. Maalinta qiimaha badanna runtii waan idinkugu hamaleynayaa, maadaama qeyb ka tihi saraakiisha runtii aada lafdhabar u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sirdoonkiisa qiimahiisa kala duwan. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynayaa oo runtii aaladda Zoomka si toosa ugu jiro Cornel Cabdulaahi Cali Maco. Cornela, bal soo dhawow. Marka xigtaa, bal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed asaaskeeda bal maxaad ka xasuusataa? Sidee ayay ciidamadan asaaskooda ku bilowdeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, radio TV-ga SMS iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambaliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo loogu talagalay dalka iyo dadka iyo dowladnimada inuu difaaco iyo xuduudaha inuusa maaragtay loo tababaray inay dhulgeyiga Soomaaliya ay difaacaan. Ciidankan xoogga dalka Soomaaliya dhismihiisa waxa uu bilowday, waxaan dhihi karaa, 1954-tii ayaa waxa waye Talyaaniga gumaysiga ayaa dib u habeeyey inuu dhiso laba ciidan oo maaragtay la kala yiraahdo oo boliis ahay, laakiinse midna loo bixiyey paratroop. Paratroop waxa waaye ciidamo mobile ah oo sida militariga oo kale u tababaran.
Iyo kuwa booliis oo maaragtay dembiyada iyo muxuu ahay baarista dembiyada iyo dembiyada waddanka ka dhaca baaro oo sida booliiska caadiga ahaa. Laakiinse markii xorriyadda la qaadanayo ciidamadaas marka waxaa dhiseen saraakiisha ay ka mid yihiin, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo muxuu ahay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xersi iyo Jenaraal Liiqliiqato. Saraakiishaas ayaa maaragtay diyaariyeen in maaragtay 60kii la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo muxuu ahaa dastuurka ku qorneed, islamarkaasna baarlamaanka u codeeyey in Soomaaliya ay yeelato ciidan boliisa iyo ciidan military ay yeeshaan. Halkaas ayay ka bilaabatay muxuu ahay ciidanka ugu horreeya oo la qorana waxay ahayn ciidan loo bixiyey Cali Boobaye, maadaama odayaashii hore ay maaragtay ay wiilal dhallinyaro ah oo markaa miyiga ka yimid oo dhiifoon oo aad maaragtay u xoog badan oo jirkooda uu dhisan yahay ayay waxay u bixiyeen Cali Boobaye. Kadibna ciidanka wuxuu ku socday Cali Boobaye, Cali Gaweto, Cali Orfano, Cali Madaale. Sidaas ayuu ku dhismo ciidanka wuxuu ku noqday ilaa 77dii. Waxa uu u dhismay si cajiiba ayuu u dhismay, cirka iyo dhulka iyo badda inuu maaragtay geyiga Soomaaliya uu difaaci karo ciidan ayuu ahaa. Waxyaabaha muhiimka waxay ahayd, waxaan xasuustaa Jenaraal Abukar Suulaley oo markaas ahay commandante operatione, howlgallada ciidanka ka mas-uul ahaa. Wuxuu samayn jiray sanadka hal mar ayuu kormeer ku samayn jiray dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama colka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha ay degan yihiin. Baabuur Land Rover inuu Xamar ka soo qaato oo waxa waye guuto kasto iyo batalyan kasto iyo qayb kasto ayuu kormeer uu ku samayn jiray. Ciidankaas imisa retire ka noqonaysa sanadkan, imise ayaa dhimatay, imise ayaa howlgab noqonaysa oo maaragtay caafimaada, maxay logistic ay u baahan yihiin, rasaasta ciidanka ee muxuu ahay ay haystaan ma tahay rasaas muxuu ahay expire noqonayso. Habadda gumaca waxay noqotaa da'deeda ayaa dhammaata, sida muxuu ahay daawada ay maaragtay u dhacday expire ay u noqotaa. Waxaasoo dhan in la bedelo rasaasta iyo madaafiicda goobta oo expire ka noqonayo oo xilliga la isticmaalahay ka gudbay ama ka gudbi doono, maxaa laga yeelaya? Waa wax explosive oo qarxaya. Kadib waxaa la amri jiray in ciidanka dabxir ay ku sameeyaan. Marka jananka ayaan fursad siinaya inta kale inuu ku daro. Ha guuleysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Aada umahadsantaa Cornel Cabdullaahi Cali Macow. Isna waxaa dhankiisa siinayaa Generaal Cabdullaahi Cali Caanood oo qadka taleefonka si toosa ugu jiro. Dabcan taariikhda qeybtood waxaaba ka sheekeeya Cornel Cabdullaahi Cali Macow. Adi dhankaaga maxaa ku darsanaysaa oo aad ka xasuusataa asaaska ciidamadan muhiim ku ah dowladnimada Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo 12-ka Abriil u dabaaldegaya?
Lillahi thanaa lillahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waan dhammaanaya, waan salaamayaa dhammaan SMS iyo shaqaalaheeda, ragga ka shaqeeya iyo odayaasha jooga. Waxaan salaamayaa Cornel Macow. Muhiimaddii ugu weyneed Cornel Macow baa sheegay, shaqo fiican buu ciidanka aasaaskiisii uu ka soo hadlay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kusoo darsadoo maraaxil buu soo maray. Marxaladuu soo maray waxaa ka mid ahaa aasaaskiisii 12-ka Abriil oo si toosa loogu magacaabay 1960 12-ka Abriil tahay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankii waktigaas la qoray 1964-tii dagaaluu galay, wuxuuna ku guulaystay inuu dalka difaaco. Waxaad garan kartaa dowladdii weyneed ee boqortooyada ahayd ee markaas xuduudda aan la lahayn nala diriraysa Etoobiya, xuduudihii uu ka difaacay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed bay soo weeraray. Ciidankii intaas kadib wuu sii koray. Waxaa dowladdii militariga ahayd baa timid toddobaatameeyadii, aad buu usii xoogeystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna gaaray marxalad loo kala qaybiyo dhammaan qaybaha ciidamada: ciidanka cirka iyo qaybihiisa, ciidanka badda iyo qaybihiisa, ciidanka dhulka iyo qaybihiisa, iyo ciidanka difaaca cirka. Qaybaha markaan ku leeyahay, ciidan kastaaba qaybuu usii qaybsamaa. Masalan ciidanka dhulka oo kale wuxuu u qaybsadaa cutubyada ciidanka dagaalka ama cutubyada dagaalka iyo cutubyada taakulaynta. Ciidanka badda wuxuu u qaybsadaa ciidanka difaaca xeebaha iyo ciidanka dallaaxinta.
Ciidanka cirka wuxuu qaybsamaa ciidamaha cutubyada dagaalka oo kuwa diyaaradaha ay ku dagaalama iyo kuwa sahanka iyo xamuulka iyo waxyaabahaas oo kale ah iyo kuwa lagu tababarto. Ciidanka cirka wuxuu u qaybsamaa qaybta sahminta hawada sida raadarradoo kale iyo gantaalaha iyo madaafiicda difaaca cirka. Marka qaybahaas uu buuxsamay runtii waxaa markaas lagu tilmaami jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay ciidanka wadamada Afrikada Bari ugu xooga badan. Marka kale marka la tilmaamana waxaa la dhihi jiray waa dalka afraad ee qaaradda Afrika ugu xooga badan xagga discibliinka, xagga qalabka, xagga tayada ciidamada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dalka wuxuu Afrika ka caawiyey xorriyaddii, meelaha qaarkood ka dagaalamay. Kuliyadaha tababarka waxaa lagu tababari jiray nimanka wadamada Afrika la gumaysto sida Mozambique iyo Angola iyo Namibia iyo Zimbabwe iyo ciidanku 1977-dii dagaal buu Etoobiya la galay iyadoo la fulinayo siyaasaddii dowladda ee ahayd hal raadinta Soomaali weyn. Waajibaadkii markaas la siiyey ciidanku si fiican buu ugu guulaystay. Waxaan dhihi karnaa 80% ama 90% waa ku guulaystay iyo kasii badan. Dalweynihii Soomaali Galbeedna si fiican buu gacanta ugu dhigay. Laakiin isbeddelkii siyaasiga ahaa ee nooga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda oo Maraykanka iyo reer Sofiyeetku ay israaceen waxay keentay in ciidankii dib loo soo celiyo, ciidankuna uu yimaado xuduudihii qaranka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan dhanka kale kuu tilmaamo, dhammaan wuxuu lahaa aqoomada military ama culumta military iyo kuliyadaha adduunka ka jira oo dhan oo kaluu lahaa. Sida kuliyadda koowaad markuu ardaygu ka soo baxo dugsiga sare uu geli jiray kuliyadda jaalsiyaad, kuliyadda abaanduulka dagaalka oo saddexdeeda qaybood leh, abaanduulka dhexe, abaanduulka sare, abaanduulka hoose, staff college hoose iyo staff college sare. Kuliyadaha istaraatiijiyada oo waaweyn oo hadda Talyaaniga iyo aanu aadno iyo Masar iyo meelahaas aanu aadno iyo China iyo kuliyaddii ciidanka cirka oo General Daauud iyaduna Kismaayo ka furnayd oo ciidanka cirka lagu tababari jiray. Aqoontaas kuliyaduhu waxay keenayaan awoodda ciidanku lahaa iyo culumtiisa ilaa heerka gaarsiisay. Nasiib darro, halow, nasiib darro, dalkii waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Nidaamkii dowliga markuu lumayna ciidanku dee waa kala tegayaa, nin walba gurigu ka yimid reerkiisibu aaday. Muddo dheer baa yaa la waayey ciidankii. Dowladihii dambe oo kumeel gaarka ha dhashayna ciidan dowlad iyo ciidan may dhaxalin, meel cidlahay ka bilaabeen. Marka ilaa laga soo gaaray waktigii dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo waktigii argagixisada iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab ay dalka xoogintiisa basan, gaar ahaan sagaalka gobol oo koonfurta ay qabsadeen, ilaa halkaas laga soo gaaray oo la aasaasay ciidanka hadda jira oo lagu aasaasay yaa maali jiray iyo dhalinyaradii Soomaalidu ayuu gobollada joogtay oo gaar ahaan magaalada Muqdisho ayagu markii hore dagaalamaya, markii dambe dib inta loo abaabulo la mideeyey lagu xoreeyey caasimadda iyo gobollada ku dhadhow iyo dhammaan gobollada kale oo dhalin qolo walba gobol kasta dhalinyaradii degan inta dib loo abaabulay dib loogu xoreeyay iyaga, sida gobolka Hiiraan, Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Gado, Bayo, Bakool, dhammaantood ayaa ka talinayay waktigii dowladda kumeelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif. Waktigii Sheekh Shariif joogay baana kulli laga wada xoreeyey. Intii u dambeysay oo Jubbada Hoose ahayd waxay la bilaabatay Madaxweyne Xasan Sheekh waktigii fatradiisii hore. In waktiga nabadgelyadana ciidanka la dhiso, waktiga dagaalkana la howlgeliyo. Waxaa nala kulmay ciidankii aan wakti nabadeedoo lagu dagaal lagu dhisa aan lahayn iyo dagaalkii oo nagu bilaabmay oo ay magaalada Muqdisho 85% la yidhaahdo waxaa qabsaday Alqaacida iyo Al-Shabaab. Dhallinyaradii Soomaaliyeed si degdegta aan u tababarnay oo ay ku guulaysteen inay xoreeyaan dalka. Adiguna hadda marxalad adag baa lagu jiraa, marxalad dagaal oo weli argagixisada ay dalka xooggiisa haysato, qaybo badan ay haysato, qaybo kamida degmooyin iyo deegaano fara badan ay joogto. Marka mustaqbalkana waxaan rajaynayaa dowladdu inay ciidanka dib loo habeeyo, dib loo dhiso si dalka loo xoreeyo.
Waata aada umahadsanta. Dabcan oo ku dheeraato, waxaan jeclaan lahaa inaan kala saarno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maraaxiisha ay soo mareen. Waxaan siinayaa Cornel Cabdullaahi Cali Macow. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed heer wuxuu gaaray lagu naaneyso libaaxyada Africa, the Lion of Africa. Maxaa sabab u ahaa in ay ninaasaas ciidamada u baxdo?
Dagaalka waxaa lagu xasuustaa xoogga dalka oo ay galeen oo ay guula ka gaareen kii lala galay Etoobiya. Bal dagaaladaas iyaduna maxaa ka taaban kartaa?
Ciidanka waa salaamayaa Generaal Caanoos. Waxa waaye horta marka ugu horeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu leeyahay xeer oo la yidhahda xeerka ciidamada qalabka sida ama disiblinka. Waxa waaye ciidanka markii lasoo xulaayo waxaa lagu soo xulaa ninkaa dhalinyarada lasoo xulaayo caafimaadkiisa iyo tayadiisa iyo caqligiisa heerka uu gaarsiisan yahay iyo awood ahaan xooggiisa intuu gaarsiisan yahay ayaa lagu soo xulaa. Caafimaadka markuu rabo uu ku guulaystana kadib waxaa la geliyaa tababar ayaa la geliyaa. Tababarkaasi waxa waaye waa tababar adag oo lagu adkaynayo maalinta ay maaragtay ay taagan tahay in maaragtay gumaca ama xabadda uu muxuu ah ka hortaga cadowga uu soo ridayo, in awooddaasi uu yeesho ciidanka uusan marnaba uusan daalin. Waxaa kaleeto ciidanka laga dhisay muxuu ahay disiblinka. Disiblinka waxa waaye macnaha ciidanka wuxuu u kala qaybsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waxa waaye waxay xiriirisaa golaha wasiirada iyo muxuu ahaa iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayay xiriirisaa. Laakiinse ciidanka waxa waaye waa ciidan siyaasadda ka muxuu ahay ka bannaanka ah. Waxaan xasuustaa anugu wiil yara oo muxuu ahay magaalada Beledweyne joogo, markii axsaabta siyaasiyiinta ay khudbeynayeen Leegada iyo Gareega iyo axsaabtii berigaas jirtay oo dhalinyarada in muxuu ahay loo sheegay u baahan tahay oo siyaasiyiinta ahay, markay khudbeynayaan waxaa laga ilaalin jiray ciidanka inay maaragtay meelahaas ay siyaasiyiinta ay ka khudbeynayaan dhex fadhiistaan ama lagu dhex arko, oo roondo ayaa maaragtay ka ilaalin jirtay. Marka waxa waaye ciidanka waxaa ka reebanaay inay maaragtay siyaasadda muxuu ahay dadka siyaasiyiinta inay u tagaan u khudbeeyaan. Hal mid ayaan rabaa inaan ku darsado. 1962dii waqooyiga galbeed waxaa ka dhacay inqilaab oo hogaaminayay Xasan Kayd. Kadib waxa waaye golihii wasiirada iyo siyaasiyiinta iyo ciidanka xoogga dalka saraakiisheeda waxay ogaadeen xorriyadda markii la qaatay in ciidanka weli uu u kala degan yahay reero reero u kala degan yahay. Markaas ayaa waxaa la bilaabay in ciidanka laysku dhafo. Tersa Batalione oo Beledweyne deganeed Burco ayaa loo bedelay dhammaantood. Ciidanka kaleeto Burco deganayna Beledweynaa la keenay. Kuwii muxuu ahaa Fiamo ciidanka deganaya Primo Battalione Hargeysa ayaa la geeyey. Ciidamadaas waxaa kala hogaaminayay Major Gaashaanle ayuu ahaa, Gaashaanle Abuukar Gacal Mudoy iyo Salaad Gabayare iyo Doonyaale iyo muxuu ahaye Liiq Liiqato. Ciidanka markaa in laisku dhafaa bilaabatay. Laakiinse dhibaatada haddana haysata waxa waaye maamul goboleedyada qaarkood iyaga ayaa si gooniya muxuu ahay ciidanka u haystaan, iyaga ayaa si gooniya muxuu ahay darajooyinka u bixinaya oo way ka madax bannaan yihiin maamul goboleedyada qaarkood in maaragtay taliyaha xoogga dalka Soomaaliya oo xukumo. Marka waxa waaye midayntii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka maqan iyo inay awoodda u yeeshaan geyiga Soomaaliya oo dhan inay amnigiisa sugaan, xuduudadiisana ay ilaaliyaan. Marka ciidankani wuxuu ahaa ciidan aad u awood badan. Siduu Jenaraal Caanood uu sheegay, 64tii ciidanka xoogga dalka waxay ku dagaal galeen muxuu ahay shan batalyan ayay ku dagaal galeen. Hal batalyan wuxuu ka dagaal galay oo hogaaminayay Doonyaale iyo muxuu ahay Salaad Gabayare iyo muxuu ahay Togwajaale ina Guuxaa. Dabagoryaalena waxaa ka howlgalay muxuu ahay Tersa Batalyon oo Abuukar Gacal Mudoy oo muutinayay. Beledweyne waxaa difaacaya muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Nuur Cadow, muxuu ahay Cilmi Nuur Cadow, Cilmi Nuur. Luuqna waxaa difaacaya iyo muxuu ahay iyo Doolo muxuu ahay Cabdullaahi Yuusuf. Marka ciidan aad u awood badan oo shacbigiisa garab taagan yahay oo dadka shacabka maalintaasi si aanna malayn karin ayay u dagaalameen labadii xillibo, 64tii iyo 77dii. Waayo waxa waaye Xayla Salaasa hamigiisa wuxuu ahaa in waqooyiga oo goosto oo Berbere u qabsado. Waxaana hogaaminaya laba jeneraal oo War Collegeka United States ka soo baxay, Jeneraal Ababa iyo Tafara Banda. Waa taariikh aad u fog. Waa ciidanka awooddiisa waxaa gacanta ku haya muxuu ahay shacabka, si ay shacabka waqooyi galbeed iyo muxuu ahay waqooyi bari ay u dagaalameen ma malayn kartid, iyo Hiiraan iyo marka waxa waaye ciidanka awood badan ayuu lahaa. Marka waxaan rabaa hal mid inaan ku taliyo siyaasiyiinta inaysan ciidanka u adeegsanin danahooda gaarka.
Jenaraal Caanood, bal dhankaaga, dabcan anigu ma joogin xilligii la asaasayay ciidamada xoogga dalka iyo burburkii ka hor. Markaan soo caqliyadeystay sanadihii dambe waxaan maqlaynay ciidamada ha laga dhaafo siyaasadda, war ciidamada ha laga dhaafo siyaasadda. Bal ciidamadii hore oo adiga qeybta ka ahayd siyaasadda sidee ka ahaayeen? Bal haye.
Horta anigu ciidanka waxaan soo galay waktigii dowladdii militariga ahayd oo kacaanka. Waktigaas waxaa dalka ka jiray in la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo kor qaadidda mabaadi'da siyaasiga ah ee bulshada iyo ciidanka. Runta markaan kuu sheego, arrintii ahayd dhagaha iyo faraha iyo hala geliyo oo sumcad yarnaa maqli waxay ahayd wixii kacaan ka horreeyey. Laakiin siyaasadda markaas kacaanka loo sheegayo ciidanka ma ahayn siyaasad dowlad iyo dhismaheed iyo xukun iyo ma ahayn, ee waxay ahayd waa wadaniyadda, difaaca qaranka, oo loo bixiyey hoggaan hoggaamada ka mid ah waxaa loo bixiyey hoggaanka siyaasadda. Hoggaanka siyaasadda ahu ciidan kasta wuxuu ku lahaan jiray ururada baraarujiyaal niman la yidhaahdo. Laakiin baraarujiyaashaasu waxay ka shaqaynayeen siyaasadda hadda aan naqaano oo axsaabta iyo doorashada iyo xukunka ma ahayn, waxay ahayd wadaniyadda, difaaca qaranka, ilaalinta xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, ee inaan ummadda Soomaaliyeed wakiil uga nahay ilaalinta calanka oo u taagan xorriyadda iyo qarannimada iyo difaaca xuduudaha qaranka ee cirya badya. Taasaa laga dhaadhacsiin jiray askarigu, markaa wadaniyadaasaa laga buuxin jiray. Waqtiga anugu aan soo gaaray inta badanna xisbigii markii la dhisay, xisbiga hantiwadaha kacaanka Soomaaliya 76-dii, waxaa lagu yeeshay xubno xisbiga ah ayaa ciidanka dhexdiisa soo galay, inkastoo markii dambe laga joojiyey. Laakiin ciidanku si kastaba ha ahaadee, siyaasad wanaagsan haddii dalku uu leeyahay, siyaasad wanaagsan yaa ciidan wanaagsan dhasha. Markii u horreysay 70-kii laga bilaabo ilaa iyo dagaalkii laga galay, Soomaalida iyo dowladdeeda iyo kulli hal jahay u socdeen, dhaqaalihii kor buu aaday, ciidankii kor buu aaday. Dagaalkii markii lagu soo jabeen nusqaan baa gashay, si u soo hoos ugu socdeen waa iyadii la burburay. Marka waxaa la yidhahdaa qaacido kuliyadaha jirto la yidhahdaa siyaasad wanaagsan yaa ciidan wanaagsan dhasha, siyaasad wanaagsan yaa bulsho wanaagsan dhasha, siyaasad wanaagsan yaa dal wanaagsan dhista soo saarta. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa siyaasaddeena inuu noo hagaajiyo. Hadda siyaasaddeenu way qarriban tahay, dowlad goboleedyadii iyo gobolladii yaa yeelanaya ciidamo gaara, ma aysan ahayn waxaas xoogaa boliis inay yeeshaan bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna inkastoo nidaamka federaalka ay qaadatay, ma ahan ummaddii qaadan lahayd, ma aha one family baan nahay, hal qoys oo qowmiyad oo Soomaaliya baan nahay. Waxay ahayd regional autonomy in nidaamkaas la qaato oo gobolladii 18-ka ahayd dhexdooda ay gobernatoriyaasha, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dowladaha hoose ayagu iska doortaan, wasaaradda arrimaha guduhuna kor ka jeermaan ka kontaroosho. Dowlad goboleedaas waxay keentay mid walba inuu isku istaago, u istaago uu yidhahdo dowlad gaar aan nahay. Hadda waxaan arkaynay niman dhalinyaro ah oo dowlad goboleedyada qaarkooda oo labisan sareeya gaas iyo sareeyo guud iyo labisan, oo leeyahay waxaa oo darajada ciidanka la garanaya, oo leeyahay waxaa bixiya madaxweynaha gobol goboleedka. Waa sii kala fogeynaysaa ciidanka, bay baabi'inaysaa. Wixii darajaha dowladda federaalka ah iska leh awooddeeda, wixii ciidanka ii sheeg darajana ciidanka federaalka ahaa qaata. Booliiska iyo dowlad goboleedyaduna waxay leeyihiin wixii ka hooseeya sarkaal ka hooseeya ay bixiyaan. Marka waa iska dhibaato weyn oo Soomaaliya ka jirta maantay. Marba maraaxil baa la maray marxalad.
Waa taa marka.
Runtii hadda waxaan maraynaa ay aan isleenahay haddii siyaasad wanaagsan iyo midnimo la helo waa lasii guuri karaayo. Hadda gumaysto xoog badan caasimadiina ma haysto, caasimadihii dowlad goboleedkana dalku dadka ayagaa jooga, midnimadoodii baa qariban iyo siyaasadoodii.
Waa ta. Bal Jenaraal Caanodow, darajooyinka hadda sidaad tilmaamtay caqabad baa ka jirto, xitaa dowlad goboleedyada ayaa jenaraalo ama korneelo ama darajooyin ciidan bixinaya. Bal markii hore waayihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidee lagu bixin jiray? Bal ciidamada hanaanka lagu bixin jiray hadda hanaanka lagu bixiya maxaa farqiga udhexeeya?
Aan ciidamada labaan u qaybinaynaa darajooyinka. Mid waxa weeyaan waa wixii ka soo bilowda askari inta tababar galay, tababarka dhammaystay oo ka soo dallacay libow oo u dallacay dabla xoogga ama dabla booliiska.
Ama dable nabad sugidda ama dable asluubta lagu dallacayaa. Istaanlihii buu halkan ku xiranaya, number baa la siinaya, mishaar buu yeelanayaa, xuquuq dhammaystiran buu leeyahay. Waa darajo, darajada dable. Wixii ka hor ka koreeya wuxuu sii dallacayaa alifle, ama aliflahaasu merit ha lagu siiyo ama tababaruu qaata ha lagu siiyo ama si kastaba ha loo siiyo. Alifkaas markuu dhaafo wuxuu galayaa laba alifle, waa sarkaal xigeen. Sarkaal xigeenkaasna waxaa inta badan qaata dadka tababarada iyo koorasyada iyo soo qaadqaata oo ciidanka markii tababaro iyo koorasyada iyo commandos, koorasyada madaafiicda, koorsooyinka gaadiidka, koorsooyinka saas la siiyo, taangiyada. Markaas ninku sarkaal xigeen usii dallacaa. Saddex alifla ku xiga ilaa iyo saddex xarigle. Saddex xariglaha waxaa gaara nin da'diisu 60 dhaaftay oo markaas noqon kara arasaynka xerada, ninka disabiliinka iyo nidaamka xerada xukuma oo bislaaday. Darajada kale oo sarkaalnimada sharci ahaan dowladdu 60kii sharci bay ka soo saartay. Sharcigaasu wuxuu ahaa ninka sarkaalka ah, ninka ardayga ah oo dugsiga sare dhammaystay inuu galo kuliyadaha ciidamada. Kuliyadda ciidamada 2 sano markuu ku jiro wuxuu qaadanayaa xidig. Haddii ninkaasi uusan maadooyinka gaarkaa baranayn sida caafimaadka iyo injineeryada iyo kimikada iyo maadooyinkaas sharciga iyo maadooyinka jaamacadaha u baahan 5ta sano 6da sano u baahan in la barto, hadduusan baranayn 2 sano kabacdi xidigtu qaadanaya. Kuwaas laftigooda 2 sano markuu ku jira xidigtu waa u bislaanaysaa, hadhow markuu soo baxo laba xidig lay noqonayaan senior ah oo kale. Ninka jaamacad ka soo baxana laba xidigood baa lagu qaadanayaa, kabacdina halkaasu koorsay. Sarkaalkaas xidigta lagu qaatay waxaa ka mamnuuca inuu magaalo joogo hadduusan maado gaara baran, sida ii sheeg maamulka lacagta iyo saadkiiya usan baran. Furumaha la geeyaa. 2 sano markuu furumaha soo joogo oo ciidanka ka soo shaqeeyo oo tababarka iyo howlgalka iyo sahminta iyo kusoo dhex jiro muddo 2 sano ah, waxaa la gelinayaa staff college. Staff college waa abaanduulka dagaalka, kuliyadda abaanduulka dagaalka hoose iyo wuxuu galayaa 6 bilood ama 9 bilood hadba sidii laga dhigo. Innagu 6 bilood baan ka dhignay, waa dedejinay bacdama luqadda Soomaaliga wax lagu baranayay. Halkaas markuu qaato xidigtiisa labaad buu qaadanaya. 3 sano furamaha dagaalka iyo ku jirayaa. Hadduu magaalooyin joogo howlgalka, shaqooyinka howlgalka iyo tababaraya shaqada ciidanku ku gelaya. 3 sano markuu joogo wuxuu galayaa abaanduulka labaad ee ah horin urur uu baranayo oo kabtan buu qaadanaya. Markuu 4 sano joogana gaashaan luu qaadanayaa, high staff college buu gelayaa, abaanduulka sare oo dagaalka. Ninku marka uu mijir noqdo wuxuu ka baxay abaanduulka sare ee dagaalka, waana nin bisil oo bisil inuu hogaamiyo ciidamada, noocyada ciidamada oo dhan. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye kulliyadaha istaraatiijiyada dagaalka oo ayada corneel iyo waxaa gala iyo janan. Waa midda aan ku anaga Soomaaliya waa lahayn taas, waxaa la dhihi jiray kuliyadda istaraatiijiyada ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Villa Baydhabo ay ku taallay. Macallimiin Masaari iyo macallimiin Soomaali ahaa wax ka dhigi jiray. Kuliyadihii abaanduulka dagaalkana Soomaaliya ku taallay, Sooni ku taallay, abaanduulka hoose, abaanduulka dhexe, abaanduulka sare. Waa midii awal dibadaha loo aadi jiray. Sidaasaa darajooyinka lagu qaadan jiro. Darajada iyo aqoontu way wada socotay. Rag badan baan darajada qaadan jirin, ragga disabilinka xun, akhlaaqada xun, waajibaadka inta la siiyey fulin waaya, faylkoodaa loo gelin jiray waraaq. Markaas saaxiibadood markay siyaanitaada ku dallacayaan ma dallaci jirin, kuwaas waa laga reebi jiray. Qaarna waxayba soo bixi jireen in la yidhaahdo ma astaahilaan inay ciidamada qalabka sida kamid noqdaan, xataa hadday military ka baxdaan booliis ma geli karaan. Waa dadka akhlaaqaadka xun amase aan u arag wadaniyadooda ay xun tahay oo dembi cad oo hadda lagu maxkamadeeyana aysan jirin, aan kuna habboonayn inay ciidan ku dhex jiraan. Dadka afmishaarada ah oo ciidanka iyo qabyaaladda iyo ciidanka kaga dhex sheekeeya, siyaasadda kaga dhex sheekeeya, waxyaabaha caankaas sameeya, cadowga dalka buunbuuniya, dad noocaas ahaa jira. Dadkaasna ciidamada waa laga saari jiray, darajadana waa laga reebi jiray. Hadba inta ay lacag tahay khaladaadka uu la yimid yaana lagu miisaami jiray.
Waxaan siinayaa dhankiisa Cabdulaahi Cali Macow. Cornele, bal waxaa nooga soo sheekeeyey hanaanka ay ku bixi jirta darajooyinka Jenaraal Caanood. Bal dhankaaga maxaa is leedaha waa looga bixi karaa caqabadan hadda soo kororto ee runtii maamul goboleedyada ay bixinayaan, dowladdii federaalka laftooda si hufan aysan u bixinaynin garaadooyinka? Bal caqabadan sidee looga gudbi karaa?
Horta caqabadaas waxaa looga gudbi karaa in maaragtay horta waxaa dhamaystiray muxuu ahay Jenaraal Caanood.
Oo maaragtay si fiican u sharaxay darajooyinka qaabka lagu bixin jiray. Haddii aan ku darsado, dhibaatada ugu weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haysata hadda waxa waaye ciidanka ma midaysno. Ciidankii waxa waaye wuu kala taagan yahay. Muxuu ahay, awaamirta oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed kama socoto dhammaan geyiga Soomaaliya, kama socoto. Waxa waaye maamul goboleed kasta gooni ayuu u xirtay inuu maaragtay uu asaga danihiisa gaarkaa, ninka siyaasiga ah oo meesha joogo oo ciidankaasi uu si gaara maaragtay ugu adeegto. Wayba diidan yihiinba maamul goboleedyada in ciidanka la mideeyo, sababtoo ah waxa waaye waxaana waa danahooda gaarka ayay maaragtay ay ka fiirinayaan iyo muxuu ahay kursi ay markaa ay ku fadhiyaan oo ay difaacanayaan. Marka waxa waaye dhibaatada jirta waa taas. Midda kale, darajooyinka laguma bixiyo sidoo hadda jananka u sharaxay. Xataa dablaha xataa layskama siiyo, muxuu ahay, alifka lama siiyo. Alifka waxaa suurtooda inuu 10 sano muxuu ahay oo maaragta uusan alifkaas uusan qaadanin oo maalinta dambe koorso loo diro. Aniga aabbahay wuxuu ahaay ciidanka kontomeyadii la qoray. Alifka ugu horreeyey wuxuu qaatay lixdan iyo muxuu ahay iyo shantii uu qaatay alifka ugu horreeyey uu qaatay. Weliba wuxuu u aaday tababaro, wuxuu usoo aaday Xalana usoo aaday isagoo muxuu ahay tersa battalione ka tirsan. Kii labaadna wuxuu qaatay 74-tii, laba alifle asagoo ah oo muxuu ahay 24 sano oo ciidanoo dagaalkii 77-dii oo muxuu ahay uu saasuu ku galay. Marka waxa waaya darajooyinka hadda la bixinayo waaba la yaabay, sababtoo ah anigu maalin waxaa soo martay waddanka ayaan joogay 2016-kii ayaa waxaa ii yimid nin aad u qiimo badan oo muxuu ahay Bashiir Goobe oo markaa taliye ii noqda mar nabad sugidda, iyo aniga Gaafow isla fadhino, oo wuxuu yidhi, "Macow, ma dallacday?" uu yidhi. Markaasaan waxaa idhi, "Maya." Bal saaxiibkii Bashiir hadduu i maqlaayo kolley buu maqli doonaa. Waxaa, "Macow, ma dallacday?" uu yidhi. Markaasaan waxaa idhi, "Maya." "Janan ma noqotay?" "Maya." "Maxaa u sababa? Waxbaa qaldan," uu yidhi. Waa runtaa idhi, waxbaa qaldan. Sidaa ogeedaan kuula shaqeeyey, maxaa adiga iigu qori weysa inaan janan istaahilo? Marka waxa waaye maalintaasna waxaa ka socotay nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo booliiska darajo layska soo qoraayo gaashaanla sare. Nin weligii aan ciidan noqonin oo warqad la ordaayaad arkaysa oo dhahay gaashaanla saraa layga dhigay. Marka waxa waaye kan soo siiyey iyo muxuu ahaay iyo kan soo qaata labadaba waxa waaye waa la yaabi jiray, ma ogtahay? Marka darajada waxa waa qiimaha laga tira. Haddana waxaad arkaysaa qof taliya laga dhigo oo weligiis bilada aan qaadanin oo bilado fara badan soo xirtay oo suuqay taallaa oo soo gadanaa, ma ogtahay? Marka ciidanka in muxuu ahay laga daayo muxuu ahay waxa waaye ninkaan la leeyahay Itoobiyaanka Julo Burhan oo maaragta u dhaaranayo oo dhahaya Soomaaliya qaybaaban qaadanayna. Marka waxa waaye ciidanka dadka siyaasiyiinta inay faraha ay kala baxaan oo xeerka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu difaacaa taliyaha xoogga dalka, waa inuu difaaco oo aysan dadka siyaasiyiinta aysan soo faragelin. Wasiirka waa siyaasi, waa siyaasadiisa inuu ku ekaado waay. Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida waa madaxweynaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaabkay u howlgalayaan, waxa ka maqan, waxa ay diyaarinayaan, tababarada say u galayaan, iyaga ayaa la rabaa inay samaystaan. Siyaasiyiintana ay ku taageeraan dhinaca dhaqaalaha ay ku taageeraan, waa intaa.
Waata dabcan waxaa ka sheekeysay siyaasadda ciidamada. Waxaan aragnaa mararka qaarkood madaxda dalka oo goob ciidan joogo oo weliba tababar loo soo xirayo, waa askar carboon iyo saraakiil, waxaa lagu jeedinayaa hadallo loo dirayo fariimo siyaasiyiin. Taasoo kale dabcan sumcad ahaan ciidamada ma wanaagsan tahay?
Uma wanaagsano. Weliba saraakiisha meesha joogta, haddii saraakiil dhab ay ahaayeen, waxay ahayd meesha inay ka yaacaan, ay ka tagaan. Ninkaas siyaasiga ah oo iska hadlaya inuu soo hadlaya laga dhaqaaqo, in laag istaaga xataa maaha. Ninka xoogga ciidanka in nin siyaasiya oo danihiisa gaarkaa difaacanayo oo ciidanka isticmaalaya inay ag istaagaan maaha. Disibliinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiilna ma noqon karaan, siyaasaddan waa inay ka fogaadaan. Xataa looma ogolo jananka ayaa iga badiyo yaqaano qaaraan wadareed. Qaaraan wadareed macnaheedu waxa waaye batalyankaada qof ka tirsan ayaa xanuunsaday, hebelow lacag aan aruurino qofkaas aan siina, xataa looma ogolo. Ciidanka waa in ay dadka siyaasiyiinta faraha ay kala baxaan. Anigu shaadeertaa inaan dadka Soomaaliyeed kulli weyn dhegaystaan.
Niman oo siyaasiyiin oo maamul goboleedyada joogaan oo maaragtay ciidanka ku dhiirigelinaya diyaar garooba, waa nagula soo socdaa. War waxaas hala daayo, cadow badan ayuu leeyahay waddankan. Hal tusaalaan rabaa inaa idiin sheega cadowga soo u shaqaysto. Cadowga hadda ka shaqaysanaya Soomaalida, dhallinyarada lagu ibtileeyay daroogada, cirbadaha laysku duraayo, bilinbiliga, ilmaha iyo gabdhaha muxuu ahay xeeb daadsan, waddooyinka daadsan. War taa inaa u soo jeesataan, dadkiina amniga ka shaqeeyo xoogga saara inaad samaysaan la dagaalanka daroogada. Waa la wadaagaa dadka muxuu ahay, xataa Madaxweyne Xasan Sheekh waa u qoray. Waxaan idhi mar aan ayaan dhaweyd Xamar aan tagaa, waxaan arkay dhalinyaro wada sakhraansan oo cirbado lagu duray. Waxaa idhi madaxweynuhu waa inaad dhistaa la dagaalanka daroogada, waa inaad dhistaa daroogadaasi ciidankay kaa dhex galaysaa. Information waxaa lay sheegay ciidamada joogaan muxuu ahay tuulooyinka joogaan ama beeraha dhul beereedka joogaan inayba iyaga leeyihiin qaarkood beer oo xashiiska lagu beero amaba ay ilaalinayaan dadka xashiiska beero. Marka waxaa loo baahan waxaasoo dhan waxa waa ciidanka ka hortagi lahaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, nabad sugidda iyo booliiska waaye. Waa inay siyaasiyiinta xoogga ay saaraan in muxuu ahay lala daroogadaas ciidankay kaa dhexgalaysaa hadhow wayna ku dhex jirtaa.
Waa tahay. Waxaan rabaa in dhankiisa aan runtii siiyo su-aashiisii ugu dambeyso Jenaraal Caanood. Waxaan ognahay ciidamadu waxay u dabaaldegayaa 66 sano. Maanta dalka ay xoogga ka taliyaan waxaa ku sugan ciidamo ajaanib ah. Muddo dheer ayaa ciidamadaas ku sugnaa, sanadba sanadka ka dambeysa waa sii kordhaye, magacyo kala duwan ayaa loo bixinayay ciidamada ajaanibta. Bal maxaad is oran kartaa sabab way u noqon waayeen in ciidamadii xoogga ay hanan waayaan guud ahaan amniga? Maxaase xalku u muuqdaa oo ciidamo awood leh dalku ku yeelan karaa?
Bismi illaahi, alxamdulilaahi. Arrintaasi horta sababo badan bay leedahay. Sababaha qaarkood waxay ahayd dadkii Soomaalida akhlaaqiyaadkii ka lumay, sida ciidanka laftigiisaba akhlaaqiyaadka uga lumay oo uu sheegayo sarkaal korneelku sheegay, oo daroogadii iyo qashinkii iyo inta burburtay, lagaba yaabo in qaarkood haddii cadowga la soo xariiro, cadowgaana ajaanib kale maahana, waa dadkaagii uu la soo xariiro, inuu saameyn ku yeesho. Midda labaad waxa weeye cunaqabatayn baa jirtay oo dee dalka cunaqabataynta baa saarnayd hubka xagga hubka ah. Qoryahan haysanay aakeeye iyo bekam iyo baasuuka saddexaasay ahaayeen. Marka intaas keliyuhu waxaan is leenahay kumaysan fullayn inay markaas ciidamada Midowga Afrika intay iska tagaan annagu aan hawshaas ciidanka xoogga dalka la wareego. Ciidanka hadda jooga hadda qorshaa la wadaa istaraatiiji ah xagga tacticada iyo operationkana qayb ay ka tahay oo la rabo in lagu tayeeyo ciidanka, cutubyo taangi iyo madaafiica la abuuro, cadowga lala diriro, la isku fillaado. Runtii annaga cudur baa nahaya. Cudurka nahayaahu waxaa ka mid ah garaadahaas qariban oo la bixinayo oo oday reer baadiya ama nin baa iska imaanahaya iyo wadaad suufiya meel wada inkasta wiilka korneel isi kan janan isi kii dagaalamaya furinta ku jiray oo ama xidiglaha ama xidiglaha akademiyada ka soo baxay oo 5 sano 6 sano aan dallacin, yaa mid reer baadiye ah ama mid hadda Al-Shabaab laga soo qabtay baa ku dul dallacaya. Aniga nin aan Al-Shabaab ah oo aan ahaa iisheeg kuwa la yidhaahdo iisheeg amniyaadka oo aan soos ka soo qabtay oo aan soo xiray yaa jenaraal igu soo gaaray. Laba jeer baan soo noqonay saree guutaan ahaa markaan soo qabtay. Ninkii Al-Shabaabka ahaayo aan soo qabtay saree guutu igu soo gaaray. Oo waliba nin muxtaram oo guriga loo dhisahayo oo muxtarim uu noqday. Waa mashaakilka nahay, waa mashaakilka nahaystay kamid tahay nimanka cadowga ah oo dalka soo gelaya. Runtii saamayn dahsoon oo aan la yaabanahay leeyihiin ninka ayaga ka soo gala kor buu durba u soconayaa. Gaar ahaan hadda ciidanka booliiska nabad iyo militarigaba. Militariga mar baa la yidhi xoogaa waa roon yihiin, waxa may roona. Marka arrintaas kale hufid bay u baahan tahay. Daroogada oo dalka lagala dagaalamana way u baahan tahay. Daroogadaasi webiyaashan jiinkooday ka baxaan, halkan dhow oo Shabeelle iyo ka baxaan, webigan Shabeelle dhinacyadiisa Jubbana waa ka baxaan. Dad baa beerta Soomaali ah. Beer baan hadda ka hor arkay anoo Xawaadley maraya, markaasaa ina beertan sisin bay u egtaa, waa maxay? Saalay waa daroogo. Waa burburinay, xasiis baa Soomaali u taqaanaa, waa burburinay, waa gubnay, laakiin de waxaas waxba macnaa ma lahan. Markii ciidanka meesha maraya waa gubnay, ninkii lahaana waa naga cararo, waa dhintay. Laakiin maalin walba saasay u beerayaan. Mashaakilkaasaa guud baa jira. Mideeda kale ciidanka In ay laga saaro nidaamkan 4.5-ka, in ciidanka laga saaro wey. Ciidanka nidaamka 5.5 waxaa leeyahay, waxaa loo baahan yahay nin taliya noqda ku-xigeen ama nin guuto xukuma ama nin qayb xukuma oo ree hebel. Ree hebelki baa laga waayaa mid ree baadiye ah oo ama iska bartaysa waxba aqoonin yaa meeshii tegaya. Marka mushkulooyinka kamid tahay 4.5 kan laga saaro, darajadan faraha badan laga saaro, dadka maskaxda in laga koriyo iyo xagga aqoonta ciidanka ee aan garbaha laga korin. Nin baa kuliyad ka soo baxay Xudud u ahaa.
Hal mida.
Marka taasina waa dhibaatada guud ee jirtay kamid tahay. Tan dowlad goboleedyadana waa saas, oo maba ay ogola ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu gobolladooda asagoo xoog la joogo. Hadda waad ogtahay gobolka Puntland oo kale xoogga dalka Soomaaliyeed ma joogo. Jubbalandna ciidan yar weeye. Ayagaaban doonaynin ciidan xoog leh oo dowladda federaalka amar ka qaadanaya dowladahaas dowlad goboleedyada inaysan joogin. Taasuna nusqaan waxay ku raysaa qarannimadii iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo isku xiraantii bulshada. Marka calaa kulli xaal ciidanku mustaqbalka wuu dhismi doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa siyaasad midaysan oo wanaagsan iyo Soomaali israacsan hogaamiyayaasheeda iyo siyaasiyiinteedu yaa dhisi kara ciidan wanaagsan.
Waa ta Waa mahadsanta Jenaraal Caanood.
Waay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cornel Cabdullaahi Cali Macow. Haye, maxaad ku darsanaysaa gabagabadan isla joognaa? Soo gaabi.
Horta waxa waaye waa siduu jananka u sheegay Generaal Cabdullaahi Cali Caanood, waa siduu u sheegay ciidanka in muxuu ahay siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan waaye. Weliba waxa waaye waxyaabaha dhibaatada leh waxa waaye, maalin ayaa waxa dhacday anuu joogo xarunta joogo ayaa nin la keenay oo gaashaanla sare wato. Markaasaa waxaa laga dhigay commandante operationa laga dhigay, howlgalka sirdoonkaaba loo dhiibaba. Taliyihii ayaan waxaan u qoray warqad, hadda afka ugama sheegaa, warqadaan u qoray. Waxaa idhi: "Taliyow, ninkan commandante operationa ka dhigtay, haddii uu maaragtay uu dhiibo muxuu haddii amar uu bixiyo dad Soomaaliyeed lagu laayo, hadhowti maxkamadda markii la geeyo, weligaa ciidan ma noqoto maya. Darajada maxaa, darajadaada maxay tahay? Waa gaashaanla sare. Goormaa qaadatay? Haddaan qaatay. Yaa ku siiyey? Waa lay siiyey, madaxweynaha i siiyey. Haye, amarkaas ninkaa dadka laay hadhowti maxkamadaas adig kugu soo noqonaysaa. Darajadiisa haska haystay, meelihiisa haska joogo." Marka waxa waaye dhibaatada jirta waxa waaye ciidanka faragelin xoog lahaa lagu hayaa oo aadan malayn karin. Waxaa jirta hal su'aalaan rabaa. Nin oo KGB da ka shaqaynayay oo sarkaal sarahay operationka joogay ayaa waxaa markii Sovietka ay baaba ay burbureen ayaa Washington waraysi laga qaaday. Waxaa la yidhi: "Maxaa hawshan qaban jirta, maxay ahayd?" Wuxuu yidhi: "Waxaa CIA dan u shaqayn jiray." "Oo maxaa u qaban jirtay?" "Howlaha waxaan u dhiibi jiray shaqooyinka muhiimka, qof walba qofka uu ka xun yahay, midka alkuliistaha, midka aan muxuu nacaska, midka muxuu corruptionka ku fiican, mid walba midkuu ka xun yahay u dhiibi jiray." Marka waxaad u malaynaysaa in muxuu ahay madaxda qaranka ayba maaragtay ay mudnaanta koowaad ay siinayaan dadka corruptionka ka samaysan. Saraakiil waxaa lay sheegay oo muxuu ahay xataa ka beec mushtara daroogada oo gaashaanlayaal saraa oo magaalooyinka joogaan oo Xamar joogo. Marka waxa waaye dowladda si dadka loo badbaadiyo, dhalinyarada loo badbaadiyo, waxa waaye la dagaalanka daroogada, waxa la dagaalanka argagixisada waxaa ka muhiimsan la dagaalanka daroogada ayaa ka muhiimsan. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin iyo waalidiinta dhibaatada ka haysato sida ilmahooda loo fasahaadinayo.
Aad waa mahadsan tahay, Cornel Cabdullaahi Cali Macow.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkan jecelnahay inaan kusoo afmeerno runtii waraysigii qiimaha badnaa oo aan la yeelanaynay saraakiisha khubarada ciidamada ee kala ah Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood iyo sidoo kale Cornel Cabdulaahi Cali Maco. Runtii waxaan ka hadlaynay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo jirsaday 66 sano oo as-aaskooda ay kasoo wareegatay. Halkan laguma soo koobi karo taariikhda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Intaynu ku kulmi doonno waraysi midkan lacayna, waxaan idiga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.